Dadka deegaanka waxaan uga mahadnaqaynaa inay iyagu qayb ka qaateen oo intoodii la yimaadeen inay yidhaahdeen intaasaanu haynaa noogu dara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaguna waanu ugu darnay. Waxaan ka rajaynaynaa dadka deegaanka insha Allah ballay wuu inoo dhammaanayaa inaad ilaashataan.
Xildhibaan Cadnaan Isaaq Cali Barre oo isna hawshaasi aad iyo aad uga shaqeeyey oo aan ka fadhiisan oo aan ka nasan, aad iyo aad baan mahad celinaynaa.
Sanadkii hore abaartu dhacdee bariga laga soo dadbadayna 500 oo qoys oo halkaas soo degay iyo annaga u naseefgariyey.
Waxaananu leenahay ballayga maxaa ahayday alla noo dhammaystiro, gabyana la noogu xidho. Idinkana waan idin mahadnaqaya dhammaantiin.
Waxa u baahan biyahan duurjoog baa cabta, dabjoog baa cabta, bilaadan baa cabba, wax walow cabbaaba ajir buu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar hore Ilaahay baa mahadle, mahadona Ilahay u sugnaatay. Mar labaadka waxaanu mahad celinaynaa hawshaa balligan maanta ku jirno, cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, cid kasta oo muxuu ahaye xoog iyo xoolaba ku darsatay. Runtii dad badan oo waxaa jira muxsiniin oo aad u wanaagsan, dadkaas oo ka soo jawaabay baahiyihii aan halkan ka duubnay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xildhibaan Cadnaan Isaaq Cali Barre oo isna hawshaasi aad iyo aad uga shaqeeyey oo aan ka fadhiisan oo aan ka nasan, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay inta walaalahayo inta ka maqan ee waxba bixin weli, wax le khayrka loo degdegaa, waa la isku daydaa, waa loo cararaa. Marka waxaan leeyahay khayrkaasi ku dayda, muxuu ahaye hana la soo bixiyo, dadkoogaasina muxuu la soo caawiyo. Waa balligaas inuu aasmay, dabeedna waanu damqannay, hore aanu baaq uga jeedin oon aad muxuu ahayeen ka hadalnay, waa laga soo jawaabay. Insha Allah waxaan leeyahay inta naga maqanna ha ka soo jawaabaan.
Marka hore horta Ilaahay baa mahadleh. Waxaa kaloo mahadnaq u jeedinaynaa ragga ururkaa soo sameeyey ee soo agaasimay ee maaliyaddaa bixiyey ee si walba u soo qabtay hawshan, taana waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa xildhibaanada, odayaasha, dhallinyarada mucaawinada ka geystay ballagan oo 83kii la qoday oo 83kaa dabadii aan dhoobaqaad laga qaadin oo aasmay oo kharaabay. Maanta raggaa u geystay gacanta ee bisha Ramadaan khayrka bisha Ramadaan hawshaa galay ee fadligeega Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay fadligooga siiyo. Dadkaa maalgelinta sameeyey ee lacagta bixiyey, Ilaahay waxaan u baryaynaa oo nugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ajir iyo fadligaa siiyo. Waxa u baahan biyahan duurjoog baa cabta, dabjoog baa cabta, bilaadan baa cabba, wax walow cabbaaba ajir buu leeyahay. Waxaa halkaa ducadaa qaatay ragga hawshaa galay baa ducadaa leh oo Ilaahay maanta haddii meeshooda halka wixii ay bixiyeen fadli libinlaaba Ilaahay uu soo geliyo ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo nugu mahadnaqaynaa dhallinyarada, odayaasha, xildhibaanka, odayaasha hawshaa geystayna aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, dhammaantood aad baan ugu ducaynaynaa.
Sidaa horeba loo soo sheegay, ballaygani waxa weeye ballay intifaac badan oo bulshada aad u anfici jiray. Inkastoo aasmay oo beryahan dambe aan waxba aanu intifaac lahayn, haddana iminka waxa weeye webi baa laga dhigay, waa webi maanta, webi weeye, ballay wuu dhaafay maanta. Waxa weeye dadkaa waa bil Rabadaan, khayrkeyga Allah ina siiyo. Dadkaa sadaqada la baxay amba na soo damqaday, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, aad iyo aad baan u mahad celinaa. Soo koobi kara mayno mahadnaqooga.
Bulshada deegaanka Satiile ee wax loo qodayaana carruur iyo ciyaal wuu wada mahadnaqayaa, wuu wada qoslayaa, wuu idiin wada ducaynayaa. Ciddii noo damqatay iyo ciddii xilisa saartay, carruurta, xoolaha, dhammaan dugaagga intuba waanu mahadnaqanaa. Bil Rabadaan baynu joognaa. Ciddaas waxaan u malaynaya Jannatul Firdowsi Allaha geeye, way dabaalan doontaa baan filannaa. Ballaygaas sida ay qolada horeba soo sheegtay, roobabkaa ugu di'i jiray, idhamadaa looga soo aroori jiray, dhowr oo intaa ka dambaysayba uu aasmay. Wax yar baanu dhooba qaadnay oon kollaba aan halkiisii la gaadhin. Waxaan codsanaynaa halkii in lanoo gaadhsiiyo iyo meel ka dheerba. Waanan idin soo ducaynaynaa, 100%na waan idin mahadnaqanaa. Carruuraha, cid walba, shimbirta, dugaagga, intuba way idin mahadnaqayaan. Jannatulfardowsi Allah idinku geeyo.
Dadkii wax noo soo taray ee noo soo tabaabulsheeyey ee bishaa Ramadaan wax la soo baxay, jasaakumullahu khayr baanu leenahay. Ilaahay khayr idiigu bedelo. Kuwa kale maanta arkayna waxaan leenahay, walaalahayow, idinkuna sidaa kuwaa hore, ninba maalin baa la caawiyaaye, maanta anna ka caawimo u baahane, waxaad haysan waxbaa naga reebine, ku soo wada dara. Waxaan leenahay wixii kale wax noo helayana Cidda doontaba ha ahaato, amba Gabileyba ha noqoto, amba Hargeysaba ha noqoto, cid kasta wax noo helaysa oo maanta balligaa daawanaysa qodidiisa ka qayb qaado, khayr Allah kugu bedelo. Annaguna waanu ku ducaynaynaa. Jasaakumullah khayr.
Anigoo beesha Satiilaha ballaygan walaalaha iyaga noo soo walaalaha iyagana soo caawiyey, horta mahad baanu naqayaa. Waxaananu leenahay ballayga maxaa ahayday alla noo dhammaystiro, gabyana alla noogu xidho. Idinkana waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin, odayaashayada iyo uqaasha iyo dhammaantood ilaa xildhibaanada waan u mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ballagani waxa weeyaan ballay meel istaraatiijiyada ku yaalloo aad u qaali ah. Satiiloo keliya kuma koobnay, Caadheer ribaa wax ku leh, oo ilmada daaq wax ku leh, oo jufaa wax ku leh, oo laacaa wax ku leh, oo dadka intaa kaga soo aroora waxa u dheer wax alla wixii kolba bari nagaga soo dadbaday halkaa soo dega. Maanta 500 oo 5000 oo geela halkaa cabayo soo degay. Sanadkii hore abaartu dhacdee bariga laga soo dadbadayna 500 oo qoys oo halkaa soo degay iyo annaga u naseefgariyey. Maantana marka dee dadaalkaa la geliyo wuu ka sii wanaagsan yahay. Waxaan leenahay cid alla ciddii au balligaasi taabtay ee hawshiisa ka soo qayb gashay, Ilaahay wax sana ugu beddela halkay wax ka soo qaadeen.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Waa subax wanaagsan oo khayr qabta. Maalmihii khayrka lahaa baynu ku jirnaa, 10kii dambe Rabadaan baynu ku jirnaa. Reer Satiile iyo deegaanadanba waan salaamaynaa. Dee horta farxad bay noo tahay inaan maanta halkan si rasmiya u dhagax dhigno dhoobaqaadka dhaambiyoodkan deegaanka Satiile oo runtii deegaan aad u ballaadhana. Sidaa laga sheekeeyey, ballaygan 1983kii ayaa dowladdii Siyaad Barre bangigii horumarinta ee wakhtigaasi la dhisay. Tiraba laba goor ayaa la dhooba qaaday. Marka markani waxay noqonaysaa markii saddexaad ee runtii Ilaahay subxaana wa tacala inagu asturay inaan dhooba qaadno. Deegaankani waa deegaan ballaadhan. Ballaygan kama cabbaan oo keliya reer Satiile, deegaano badan baa looga yimaado, jufadu ugu shishayso, iyo deegaano fara badan oo Laaci ka mid tahay, Caradheeray, Ilmo Dedo. Marka waxay muujinaysaa runtii ballaygani muhiimadduu leeyahay. Dadka deegaanka waxaan uga mahadnaqaynaa inay iyagu qayb ka qaateen oo intoodii la yimaadeen inay yidhaahdeen intaasaanu haynaa noogu dara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaguna waanu ugu darnay. Waxaan ka rajaynaynaa dadka deegaanka insha Allah ballaygu wuu inoo dhammaanayaa inaad ilaashataan oo idinkaa iskale. Wixii laydinla qaban kara mar walba, hadday noqoto in aynu ka fikirno mustaqbalka inaynu dhigno qarbadiya, haddaynu ka fikirno inaynu silig samaynaba, insha Allahu tacala inagoo wada jirayna wada qabsan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, dadka deegaanka ayaa qabsaday inay iyaguna intoodii ka soo qayb qaataan oo runtii ay runtii ballaygan dhammaystirkiisa ay runtii qayb ka noqdaan insha Allahu tacaala. Waan ku ducaynaynaa, waan ku baarigaynaa, si rasmiyaan u dhagax dhigaynaa. Dadka deegaankana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Sidaa quruxda badan inoo soo dhaweyseen ayaynu u wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waynu guulaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.